Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ardayda dalka Suudaan kasoo barakacay ee qaxooti ahaan u jooga dalka Soomaaliya in la siinayo deeq waxbarasho oo Soomaaliya wax ku baranayaan. Arrintan ayaa waxa ay sheegtay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay ogol leedahay deeqdan mid lagu abaalgudayo abaalkii shacabka Soomaaliyeed ee u gashay dowladda Suudaan 20 sano ka hora. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dalkeenna ay abaal weyn ay ku leeyihiin shacabka reer Suudaan. Waxa ayna wasaaraddu sheegtay inaysan ilaawi karin garab istaaggii ay u muujisay Soomaalida, gaar ahaan arday badan Soomaaliyeed xilligii ay u baahnaayeen waxbarasho. Haddaba qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxa ay deeq waxbarasho ay siinaysaa walaalaheeda dalka Suudaan oo garab istaag u muujiyey, maadaama deeqdan waxbarasho ee tacliinta sare ay tahay xilli ay dalkeena Soomaaliya ay ka jireen baahi weyn in dowladda Suudaan ay garab istaagtay. Tanina waa qayb ka mid ah abaalkii Suudaan ee noogaleena. Dalka Suudaan ayaa waxaa ka qarxay sanadkii hore dagaalo sokeeya u dhexeeya ciidamada militariga ee dalkaasi kuwa gurmadka degdega ee loo soo gaabay RSF, kuwaasi oo la sheegay dagaalkaasi inuu saameyn ku yeeshay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka Suudaan, haddii ahaan lahayd waxbarashada, caafimaadka iyo adeega kale ee bulshada. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay shaac uga qaaday in deeq waxbarasho oo tacliinta sare heer jaamacadeed ah in la siinayo ardayda dalka Suudaan wax kusoo bartay ee ku qaxootiyahaan u jooga dalka Soomaaliya. Haddaba sida u aragtaa daawade go-aanka wasaaradda waxbarashada ay qaadatay ee la xiriira in la caawiyo ardayda dalka Suudaan oo waxbarasho gudaha dalka Soomaaliya laga siiyo, xilli aan ognahay in ardayda Soomaaliyeed xilligii dagaalada ay ka socdeen Soomaaliya in sidan oo kale ay u gurmatay islamarkaana deeqo waxbarasho ay siin jirtay arday badan, kuwaasi oo hadda madax ka ah, qaarkoodna ay yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dalka gudaha iyo dibaddaba ku fidisan, kuwaasi oo waxbarasho dibadda ah qeybaheeda kala duwan kusoo qaatay dalka Suudaan? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.